Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuur diin wadin, sal allahu calaa sayidina wala ali saxbi salam ajmaciin. Bahda isboortiga iyo qurba joogta iyo qoladii kale, Cabdiqani maxuu qoob joogta miya, kulligiin horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa insha allahu in horta waan aad baan idinku soo dhaweynaya halkan inaan maanta isugu nimaadno oon isku aragno, iyadoo ay fadhiyaan bahdii isboortiga ee Jubbaland oo aan u malaynaya maamulkii gobolka Gedo ee isboortiga iyo maamulkii Jubbada Hoose iyo maamulkii Jubbada Dhexe iyo guud ahaan olombikadii iyo magacyadii ciyaaruhu lahaayeen kulligoodba ee Jubbaland inay halkan joogaan odayaashoodii, inkastoo ragga qaarkii uu dhalinyarada cuslaatay hadda ku biirayo. Aan u malaynaya markuu arko banooni la laadayo inay dhinac dhinac u socdaan. Aad baan horta idiin soo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay qolada qurba joogta intaana ka hadlin bahda isboortiga, taariikhda gobolladani ay lahaayeen marka laga hadlayo maroodigii Jubbada Hoosena waad garanaysaa dhuxu ahaa iyo taariikhdii Jubbada Hoose ay ku lahayd isboortiga iyo gaar ahaan Jubbaland. Waan rajaynayaa horta calaamadda isboortiga ee Jubbaland inay noqoto midii uu lahaan jiray gobolkan caanka ku ahaa, haddana aan faankii ka wadano ee Jubbaland ay labadii maroodi hadda ay u wadato oo calaamadda aan la bedelin. Inaan ku mashquullo oo barnaamijkii isboortigu uu noqdo hawl waxay asalka u ahayd dib loogu soo noqdo, sababtoo haddii isboortigu waxay ahayd jir caafimaad qabaa, maskax caafimaad qaba le, soo maahayn? Haddii isboortigii iyo dhismihiisii iyo la galo oo la abaabulo oo arrintaas ay socoto, waxaan isleeyahay wax badan oo dhallinyaradu hadda ay ku mashquuli lahayd oo ama qabiilka iyo reebel xaggee mareen iyo oo basiibkee la dhacaa iyo xaggee la wareegaayo, wax badan baa meesha ka baxay. Weli waan rajaynayaa isboortiga lafsi xoog xoog baa ku dhex jira horta, oo qoryaha laftirkooda kama madhna isboortiga, laakiin waxaan isleeyahay shayga asalkii waxaa weeyaan in waa inay raggu kusoo baxaan shalay isboortiga si ay ugu soo bixi jireen, oo dhallinyarada lagu mashquuliyo isboortiga oo ciyaaruhu ay noqdaan insha allahu, tartamadu ay dhacaan oo maamulka laftirkiisu ay ka muuqato inuu la yimaado wax badan oo isboortiga uu ku dhiirigelinayo. International communitygana aan isku dayno inaan had iyo jeer wax badan aan ka samayno, inaan lanaga caawiyo isboortiga iyo qaabkay noqoto. Waxaan u malay bahda isboortiga way yaqaanaan iridaha loo maro isboortiga. Waxaa jira hadda garoonka magaalada Kismaayo ku yaallaan ogahay inuu meeshuu ku yaallaan hadda biyo degeen tahay, weliba xilligan hadda aan kuusiga gelaynana muusitaan uu dhulka ku jiray, inuu shaqo badan nooga baahan yahay. Aan dad badanna la hadalay, wixii contribution aan ka geysan karna iyo wixii qaylana aan isku dayno inaan kaarbadkii cagaaraa iyo wixii la dhigi jiray aan dhigno, oo aan bal isboortiga ay ka muuqato hadda raad maamulku uu samaynayo. Waa laga yaabaa fula xantiisa ma moogen la yidhaha ninkaan wadaad bu ahaa isboortiga waxba kama ogeyn, waxaan isboortigan uu ka hadlay iyo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego lafteeda dhalinyarada cuslaatay baan ku jiraa, isboortiga eber kama ihi. Taa markaa waxaan aada u soo dhaweynayaa in bal barnaamijka isboortiga aan culays badan saaro. Waan idin soo dhaweyneynaa qoladiina waftiga reegadana waan sii dhaweyneynaa. Waxaan rajayneynaa haddii ay suurtagal noqoto xataa koob oo tartanka Rabadaan oo kale in la qabto. Koobkaas waad maqlaysaa qoladii bahda isboortiga, annagaa dhigayna haddii la yidhaha maamulka koobka laga yaqaanaa inuu keeno iyo wixii jaa-isadaha baxaya kulligood, tartamadii in la abaabulo si horumar loo sameeyo. Waan rajayneynaa in ciyaaruhu wejigii hore ku bilowdeen markii hore Banaadir intayna soo bixin, Tog Dheer iyo Jubbada Hoose ciyaaraha iyagaa ugu kullaan jiray waqtiyadii hore tartankii gobollada. Marka hadda inaan idhaahno Gede iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Soomaalida inteeda kale aan wax badan ka samayn doona haddii la yidhahdo. Taa isboortiga marka aad baan u dhiirigelinayaa, waxaanan jeclahay in ay wax badan iska bedelaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii maamul ahaan nagala jirana waan isku daynaa inaan wax badan ka fudaydino arrinta bahda isboortiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin idinkana waxaan idin faraynaa dhallinyarada intay wax kale ku mashquuli lahaayeen waxbarasho iyo ciyaaro iyo jidhisidooda iyo in lagu mashquuliyo oo aada barnaamijyo badan loo sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wixii amni ka qayb qaadanaya qoriga qaadanaya inuu noqdo wax yar, laakiin muhiimadda dhalinyaradu inay maskax fayow iyo sida waxaan uga shaqeynaya. Haddii kale oo dee sidaan lagu daayo, ilmuhu waxbarashana ka tago, wax walba ka tago, waaweyn inuu meelahaas kala wareegiyo, inuu Shabaab iyo jinni la tagaan iyo wax badan buu geli doonaa haddii la yidhaah. Taa markaa isboortiga waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Qolada baxaysa ee hadda Gada ka timidna waan sii sagootiyeynaa, idinkuna sii dhowaadaan leenahay. Hawlta ciyaarahana inaad dardar badan gelisaan baan rajaynaya haddii la yidhaah. Qurba joogta waxaan is leeyahay qurba joogtu aad baan horta u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dhulkiina ku soo dhowaada, gabdhaha iyo wiilashaba. Qurba joogtu shar iyo khayrba way la yimaadaan, waxaana keenaya qaarkood wax badan baa ku qufulan, qaar waddanka waxay u haystaan meel la isku cuno, qaarkood si dhagaliibay wax ugu soo dhexdhacaan. Waxaan rabnaa idinkoo degan horta inaad timaadaan oo aan idin soo dhoweyno, ood waddankiini timaadaan, ood maal gashataan, oo wixii aad ka qaban kartaan aad ka qabataan, oo meelihiinni markaad ku noqotaanna dadka qurba joogtii inta badan ay ka shaqeeyaan wanaagga iyo waxwada qabsiga iyo walaalnimada iyo dadka isu keenistiisa. Hadda maalin waxaad maqlaysaa qolaha magaalo heble shir ku qabatay, maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlayaan reebel baa dhib loo geystay, kanaa jira, kana reebelkiina maba ogaba, wax allaaliya waxay ka ogyihiin ma jirto. Bale waxaa laga yaabaa dadkii Soomaaliyeed ee wada deganaa inay dhibaato dhexdooda abuurayaan, qaarkood xin bay lacag u ururinayaan oo intay contributions ku sameeyaan bay in shar la geysta ka waxaynayaan. Waxaan idin odhan lahaa wax walba dhinaca wanaagga ka raaca. Haddaad u baahataan tabasho iyo wax laga hadlayo iyo wax u baahan in la saxo iyo xataa soo dirsada ee ka hadla, wixii maamulada khaladee jira kala taliya, waxaad soo barateen iyo dowladahaad ku dhex nooshiin iyo sistemka dawliga tala bixin ka keena. Sababto hadda annaga dhalinyarada, wixii dhalinyarada da-danada aniga Cabdiqani iyo Sayidkiiyo wixii ka yar dowladnimo mayna soo arag. Sababtoo maanta ninka 30 jirka ah ee shalay 5 sano jir ahaa markay dowladdu burburaysay ee aan waddanka meel looga bixin dowladnimo ma garanayo. Dowladdu wuxuu u yaqaanaa kaaba qabiilkiisa, hogaamiye kooxeedkii reerkooda, ganacsadaha reerkooda, intaasuu u yaqaanaa. Wixii intaa dhaafsan dowlad ma aha iyo reerkooda guud ahaan dowladdii u ah. Waa in loo sheegay markaa dowladnimadu waxay tahay, sidanaa jirta, wax dowlad la yidhahdaa jira, system baa kana. Magaaladan hadda arkaysaan, shalay baad arkaysa hadda guryahan duminayna, dadka waxaa laga karinaya war dhulkan waa dan guud, meeshan waa xafiiska hay'adda noocaasa, dad baa iskale. Qurba joogta imanaysa waxaa arkaysaa mid leh askarigii adeer askari meel joogu imanayaa, meeshan maadaa lahaa imise iga sii intan dhul buu gadanayaa, isagiiba isagii dowladnimada yaqaanay yaa dowladnimada lafteeda ku sii ciyaaray. Qaarkood dibadday lacaga ka soo dirsanayaano ninaan mas'uuliyadba qaadi karayn baa leeyahay boos iga gad, meel heblo boos iga gad. Xagee buu u gaday? Ma yaqaano jin iyo jaan dhagax korkii wax loo gaday. Qaabka markaa yani marka dambena waxaa qaarkood ku cusboonaata qabyaaladda hadda Soomaaliya gudaheeda dad ku jira ay ka tageen. Waxaan siday qurba joogtay weli baaqi ku tahay, iyagaa hadda weli xiisaynaya. Qolada isboortiga xoogaal bay ka yihin arrintaas, iyagaa hadda xiiseeya, iyagaa arrintaa waxaan rabaa markaa qoladiinan ka timid cid waliba waxaan u malayn ninkaani waa hadda wakiilka North America, Holland, UK, Australia, Canada. Aduu tiimkaas waxaa laydinka rabaa qolo walba iyo tegisteeda iyo markay tagto. Horta kow, meesha laydinkama nabca. Laba, waa laydin soo dhaweynaya. Saddex, communitiga faraha badan ee qabaa'ilada loo kala qayqaybiya xafiisyada la tago in la mideeyo oo hal xafiis laga dhigo, oo xafiiskaasi markaa danaha guud ahaan Soomaaliya la ilaaliyo oo nafta Soomaalida la jabiyo. Midda labaad, deegaanka qofka uu matalayo uu ka soo jeedo waxaan rajaynaynaa inuu intuu si dhaba u matalo waxa wanaagga iyo macruufka iyo waxtarka dadka u ah inay ka shaqeeyaan oo xafiisyo ay furaan oo ay noqoto xafiisyadaasi marka xafiisyo meel loogu soo hagaagale. Aad baan mar labaad u bogaadinayaa mathalan ninkan ah Cabdiwahaab iyo xafiiska hadda ay North America ka fureen. Waana rajaynayaa inay ku dayasho mudato oo xafiiskaasoo kale sidiisa intii xafiisyo la furo jaaliyaddu isxilqaanto ay registration sameeyaanoo Annagu aanu ku xidhnay hadda kadib jaaliyadaha noo imanaya ee investmentiga ka hadlaya, inaan ogaano ninkaa noo imanaya markuu xaggaa joogay jaaliyadii miyuu ahaa reer Jubbaland, maqolo kaloo Cabdilashideeyuu ahaa, kaadhkii uu wato ay noqoto marka contributionka iyo waddanka waxqabadkiisa ma ka qayb qaadan jiray. Waa inay jirto category qofka xataa aan ku qiimeynayno oo aan la iska soo tegina. Taas barnaamijkaas sidaa la yeelo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynaynaa. Waddankiina u soo noqda idinku qurba joogaya oo maalgelinta la imaada, oo intaad xumaan ku bixin lahaydeen wanaagga ku bixiya, oo inta aad hadda samayn lahaydeen qabiilku idinku cusboonaan lahaa soomaalinimada raadiya. Intaa haddaan idadana kaga soo haro, aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.